يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. Darsigu caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee suuratu Zukhruf, aayadda 66aad ee suuradda loo yaqaano Azukhruf. Waxuu Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan noo tilmaamayaa dhicitaanka qiyaamaha iyo inaan cidinla socon xilliga ay dhacayso. Hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey iyo rusushiisa beeniyey, ila saacata, qiyaamaha mooye, ma wax kalay sugayaan? An ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, ay ugu timaado si kada ah, wahum laa yashcuruuna, iyagoo aan dareemayn, iyagoo aan garanayn oo aan dareensanayn inay u timaado. Aayadii noo soo horreeyey baa waxay aad uga soo hadleen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Quraysh. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, arrimo la xidhiira. Kabacdi ba Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay Nebiyullaahi Ciisa siday isugu khilaafeen qoladii loo soo diray. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylun liladiina dalamuu min cadaabi yowmin aliim. Inay qola tiri waa ilaah, qolna ay tiri waa wiilkii Ilaah iyo wax la mid ah. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala u tilmaamay inay cadaab subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ee u diyaariyey. Hal yanduruuna, kuwaas marka ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala loo diray miyay sugayaan, ila saacata, qiyaamaha dhicitaankiisa mooye, ma wax kalay sugayaan? An ta'tiyahum, inay u timaado qiyaamuhu, baktatan, si kada ugu timaado, wahum, iyagoo, laa yashcuruuna, aan dareemayn oo aan garanayn. Marka waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala: fa innaha kaa'inatun laa maxaala wa waaqicatun. Qiyaamuhu shaki kuma jiro mid dhacaysa inay tahay. Wa haaulaa'i ghaafiluuna canha, kuwa laga hadlana ay yihiin kuwo oo halmaansan, kayra mustacidiina, iyagoo aan u diyaar garoobin in qiyaamuhu ku soo dhacayo. Fa idaa jaa'at, markay timaado qiyaamuhuna, innamaa tajii'u, waxay u imaanaysaa, wahum laa yashcuruuna biha, iyagoo marka aan dareensanayn. Fa xiinaidin yandamuuna kulla nadmi, kabacdi way murugoonayaan oo way qoomaynayaan. Intaa marka laynoo sheegay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay dadka adduunka saaxiibada ku ah oo adduunka jooga, saaxiibtinimadooda inay cadow isu noqonayaan markay qiyaamaha tagaan, ilaa dadka mutaqiinta mooyaane. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: alakhillaa'u, saaxiibyaasha, dadka saaxiibada ahi, yowmaidin, maalintaas qiyaamaha, bacduhum, qaybtood, libacdin, qaybta kale, caduwun, cadow bay u yihiin, ila almuttaqiina, dadka muttaqiinta mooyaane. Waxaa la tilmaamaa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u tegi jiray oo fadhiisan jiray oo la fadhiisan jiray oo soo dhegaysan jiray ayaa waxaa loo sheegay odayaashii kufaarta Quraysh mid ka mid a, Waliid ibnu Muqiira, in ninkaasi uu u tago Muxamed oo la soo dhegaysto. Intuu u tegayba wuxuu ku yidhi, yacni raalli kaa noqon maayo ilaa aad wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa u tagto candhufaa ku tufto. Sidii buu yeelay marka, sida Imaamu Qurdubi raximah Allahu tacaala uu soo naqlinaayo. Taasaa marka la tilmaamay hadhow qiyaamo marka la tago inay saaxiibada noocaasi cadow isu noqonayaan.
Oo waxa uu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alcankabuut buu wuxuu ku tilmaamaya, waxau leeyahay dadka iyo asnaamta ay samaysteen oo Ilaahay sokadiisa caabudayaan, adduunka markay joogaan kalgacal baa ka dhexeeya. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda. Marka qiyaamaha la tago, qoloba qolada kale diidaysa, qoloba qolada kale nacladaysa. Marka maalinta qiyaamaha saaxiib kasta oo jiray cadow bay isu noqonayaan, ilaa dadka mutaqiinta mooyaane. Marka Ibnu Kathiir markuu sharxayo wuxuu leeyahay: kullu sadaaqatin wa saxaabatin, saaxiibtinimo kasta oo jirtay iyo rafiiq kasta oo jiray ligayri illaahi, oo Ilaahay khayrkiisa ahaa, fa innahaa tanqalibu yowma alqiyaamati cadaawatan. Saaxiibtinimadii Ilaahay khayrkii laysu jeclaa hadhow markii qiyaamaha la tago cadaawad bay isu beddelaysaa, ilaa maa kaana lilaahi, ilaa Ilaahay dartii in laysu jeclaa mooyaane, oo Ilahay dartii saaxiib laysugu ahaa mooyaane. Fa innahaa daa'imatun bidawaamihi. Ilaahay dartii haddii saaxiib laysugu ahaa, saaxiibtinimadaasi way joogaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaddan wuxuu ku tilmaamay, saanu sheegnay, saaxiib walba oo Ilaahay dartiisa aan ahayn, adduunka marka la joogo dana gaar ahaa, maalintaa iyadaahay inay noqonayso mid la kala cararayo oo la kala tegaayo. Alakhillaa'u, saaxiibayaashu, yowmaidin, maalintaas qiyaamaha oo qiyaamuhu uu dhaco, bacduhum, qaybtood, libacdin, qaybta kale, caduwun, cadow buu u noqonayaa, ila almuttaqiina, muttaqiinta mooyaane. Dadka muttaqiinta mooye inta kale waxay isu noqonayaan cadow bay isu noqonayaan. Marka in la ogaado cidda aad jeclaanaysid, ciddaad saaxiib la noqonaysid, waa laga maarmaan weeyaan. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, laa khawfun calaykum, dushiinna cadow yani ma saarna wax cabsi yihi, alyowma, maantay. Marka qiyaamihii la tagay baa dadkii muttaqiinta lagu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, laa khawfun calaykum, dushiinna ma saarna cabsi oo aad cabsataan, alyowma, maanta, walaa antum, idinkuna ma ahidin, taxsanuuna, kuwa murugoonaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala yaa cibaadii buu yidhi, addoommadaydiiyow. Addoommada marka dee maxaa gaalada waa addoommo Ilaahay weeye. Marka aayaddan damaa kala saaraysa oo markaa caddaynaysa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar uu yeerayo. Waxa uu leeyahay axadu min asalaf: ida kaana yowmu alqiyaama, marka qiyaamaha la tago, fa ina annaasa xiina yubcahuuna, marka la soo saaro dadka, laa yabqa axadun minhum ilaa fazica. Marka dadka la soo saaro, qof kasta wuu argagaxaya, baqdin baa gelaysa, ila wuxuu tagay nolol aanu hore u arag buu joogaa iyo xaaladaan hore ugu jirin buu joogaa, qabrigii baa laga soo baxay. Marka qof walba uu argagaxo, baqo, fa yunaadii munaadin, malag baa u dhawaaqaya marka ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii laa khawfun calaykum walaa calaykum alyawma walaa antum taxsanuun. Addoommadeediioo maanta cabsi ma jirto, ha baqanina hana murugoonina. Intaa marka la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi: fayarjuuha annaasu kulluhum, dadka oo dhan rajaa galaysa. Marka gaal ha noqdo, yani muslim ha noqdo, marka la yidhahdo yaa cibaadiya aladiina aamanuu, yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxsanuun, marka la yidhahdo kulli waxaas galaysa, rajaa galaysa. Hadal macaan baa lagu hadlay, ha murugoonina la yidhi. Markay sidaas rajada wada gasho ayuu wuxuu yidhi fayutbicuhaa, wuxuu raacsiinayaa marka Allah subxaanahu wa tacaala aayadda ku xigta odhanaysa: aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Aladiina kuwii weeye aan murugoonayn, aan baqayni, aamanuu, iimaanka, aamanuu, rumeeyey, biaayaatina, aayaadkanaga, oo wa kaanuu ahaaday, muslimiina, kuwo muslimiina hoggaansan ahaaday. Qaala marka wuxuu yidhi intaa marka la yidhaahdo, fayay'asu nnaasu minha hayra almu'miniina, dadka intii kale o dhan baa quusanaysa, mu'miniinta mahane. Marka ayaddaana waxay fasiraysaa cidda loo dhawaaqayo maalinta qiyaamaha. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo addoommadeedii oo maantay ha cabsanina hana baqinina, dee addoommo cid kastaa soo dhexgelaysa, cid walba dhegta taagaysaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aladiina kuwii aamanuu biaayaatina, aayaadkanaga rumeeyey oo laga helay inay aayaadka rumeeyeen, wa kaanuu muslimiina, muslimiinna ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay. Markaasuu wuxuu yidhi Fayay'asu nnaasu minhaa hayra almu'miniina, dadkii markaasay quusanayaan mu'miniinta mooye. Kabacdi wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: udkhulu ljannata. Markay dadkii inta kale quustaan, mu'miniintii mooyaane, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, marka waxaa lagu odhanayaa: udkhulu ljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, iyo xaasaskiinnuba gala, tuxbaruuna, idinka ku nimcaysanaya, idinka ku nimcaysanaya jannada gala baa leeyahay. Marka tuxbaruuna nimcaysanaya weeyaan, oo liibaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaantiisa ku jira. Intaa loogama harin, waa lasii sheegay. Marka waxaa laga sii hadlay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey oo ugu talagalay ee dadkaas jannada la yidhi gala, idinka iyo xaasaskiinna iyo dadkiinnuba idinkoo raaxaysanaya ba Alla subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu siinaya noo tilmaamay. Wuxuu yidhi: yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladdu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Yutaafu calayhim, dushooda waxaa lagula wareegayaa, bisixaafin, saxamo oo min dahabin, dahab laga sameeyey, iyo wa akwaabin, koobab. Suxuunta waxbaa lagu cunayaa, suxuuntay wax ku cunaayeen baa lagula wareegayaa. Kabacdina koobkii ay wax ku cabbaayeen ayaa loo keenayaa. Malaa'ig baa kula wareegaysa, wiilal yaryarna Qur-aanku uu tilmaamaya, wildaanun mukhalladuun, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah baa yacni saa ugu wareegaya, u shaqaynaya dadka ahlu jannada ah oo waxay u baahdaan u keenaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yutaafu calayhim, waxaa lagula wareegayaa dushooda, bisixaafin, suxuun iyo saxamo, min dahabin, dahab laga sameeyey oo cuntada ay ku jirto, wa akwaabin, koobab iyadana cabbitaankii ay ku cabbayaan. Wa fiiha, jannada dhexdeedana waxay helayaan, maa tashtahiihi alanfusu, nafafyaashu waxay jeclaystaan. Qofku wuxuu ishtiheeyo, jeclaysto oo niyadda gashadaba waa helayaa. Oo wataladdu alacyunu, indhuhuna ku raaxaystaan. Waxyaalaha indhuhuna ku raaxaystaan oo hadday qurux noqoto waa helayaan, wax kastoo naftu ay jeclaatana waa helayaan. Saxaabi la odhan jiray Abaa Umaama baa wuxuu leeyahay ana rasuul xadatha, wuxuu ka sheekeeyey, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska yani Ibn Abi Xaatim baa warinaya, sanadkiisuu ku keenaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadathahum, uga sheekeeyey, wadakara aljannata, jannaduu ka hadlay nabigu. Marka nabiga marka wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay nafta Muxamedi gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laya'khudanna axadukum alluqmata, qofkan idinkayni ka mid ah ahlu jannaha wuxuu soo qaadanaya luqmadii uu cuni lahaa, fayajcaluhaa fii fiihi, afkiisuu gelinayaa. Cuntada markuu soo qaado afka geliyo, uma yakhturu calaa baalihi, laabtiisa waxaa ku soo dhacaysa dacaamun aakhar, cunto kale. Cuntuu cunaayey markuu afka geliyo buu wuxuu jeclaysanaya cunto kale baa qalbigiisa ku soo dhacaysa. Fayataxawalu acaamu, cuntadii markaa cunaayey baa waxay isu beddelaysaa, cuntadii alladii fii fiihi, afkiisa ku jirtaa, waxay isu beddelaysaa cala aladii ishtahaa, midii uu jeclaystay bay isu beddelaysaa. Uma qara'a rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Ayaddan sheegay nebigu akhriyay. Marka qofku waxa uu tamaniyo ama jeclaysto baa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Wa antum idinkoo fiiha dhexdeedan marka khaaliduuna ku waaraya, weligeed joogaya. Wa tilka taasi aljannatu weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wax badanaaba wa tilka waxaa loo isticmaalaa wax kaa dheer baa loo isticmaalaa. Taas baa yani haada wixii kuu dhoweeyey baa la yidhahdaa, daaka ama daalika wixii dhexdhexaad, meel dhexe ah. Tilka waxaa la yidhahdaa wixii markaas kaa fog baa loo isticmaalaa. Marka waxaa laga soo qaaday wax loo tilmaamayo. Tilka taas la sheegayo oo laga soo sheekeeyey aljannatu weeye, meesha aanu ka hadalnay oo saxuunta lagula wareegayo oo waxay jeceliya helayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhoweynaya dadka gala. Aljannatu weeye jannadii, allatii jannadaasoo uuristumuuhaa laydinku dhexal siiyey.
Oo aad dhaxalka ugu hesheen bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, waxaad samayseen awgeed jannadaa ku hesheen weeye. Jannada marka waxaa lagu helaa waxa weeyaan acmaasha. Qofku marka adduunka joogo camalka fiican uu sameeyey siday u kala badan yihiin, u kala khayr badan yihiin, baa jannada ugu khayr badan tahay. Amal marka camalka waa sabab lagu galo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa jannada lagu helaa. Jannadu camal ayna samaynayso ma goyso, waa ka weyntahay. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala: fainahu laa yadkhulu axadan camaluhu ljanna. Xadiis nabina waa jira, nabigu leeyahay qofna camalkiina jannada ku geli maayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu ku geliyo mooyaane. Laakiin aayadda markuu tafsiirayay waxa uu leeyahay: fainahu laa yadkhulu axadan camaluhu ljanna, qof idinkani ka mida camalkiisu jannada gelin maayo, walaakin biraxmat illaahi wa fadlihi, laakiin qofku jannada wuxuu ku gelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo fadligiisa. Wainama darajaatu yunaalu tafaawutuhaa bixasabi alacmaali saalixaati. Waxaa lagu gaarayaa jannada darajaadkeeda kala dheerdheer, yacni darajaadka kala sarreeya jannada waxaa lagu gaaraa bixasabi alacmaali asaalixaat, acmaasha wanaagsan hadba camalkaagu inta uu la eg yahay ayaa maarata lagu galaa. Wuxuu keenaya xadiis Ibn Abi Xaatim uu warinayaho, yacni dadka mutaqiinta ahi jannada markay galaan si u farxayaan iyo gaaladu say odhanayaan uu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba Abu Hurayra wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: kullu ahli nnaari yaraa manzilahu min aljannati. Sideedaba qof kasta oo dadka ka mid ihi boos buu jannada ku leeyahay, boos naartu ku leeyahay. Qofka muslimka ahi boos jannada ku leeyahay, boos naar buu ku leeyahay. Kan gaalka ahi boos jannada ku leeyahay, boos naarta ku leeyahay. Laakiin markuu qofku jannadii galay, kii naarta qof kaloo gaala la wareegay. Qofkii gaalkaana markuu naarta galay, booskii jannada qof kaloo muslima la wareegay. Marka waxa uu leeyahay: kullu ahli nnaari yaraa manzilahu min aljannati. Qof kastoo ahli naarihi wuxuu arkayaa boosku jannada ku lahaan lahaa baa la tusayaa. Fayakuunu lahu xasratan, markaase waxay u noqonaysaa qoomamo, wuu ka qoomameynaya booska jannada ku lahaa markuu arko iyo isagoo naartii loo kaxeeyey markuu arko waa qoomameynaya. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan toosnaan lahaa oo qof toosan ahaan lahaa, lakuntu min almuttaqiin, muttaqiinta ka mid noqon lahaa buu oran lahaa intuu qoomameeyo. Kaasuu ahli naarka weeyaan. Wa kullu ahli ljannati yaraa, qof kastoo ahlijanna wuxuu arkayaa manzilahu min annaari, booskuu naarta ku lahaan lahaa buu arkayaa, la tusinayaa hadduusan camal fiican la imaan lahayn. Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa isna farxad awgeed: wamaa kunnaa linahtadiya lowla an hadana Allah. Ma aanan ahaaneen maantay kuwa hanuunsan haddaan Allah subxaanahu wa tacala hanuunin lahaynoo mutaqiin naga dhigi lahayn. Fayakuunu lahu shukran, waxay u noqonaysaa marka iyadahay shukri bay u noqonaysaa. Waxa uu leeyahay xadiis kale tilmaamayo in la kala dhaxlayo boosaska: maa min axadin ilaa walahu manzilun fi ljannati wa manzilun fi nnaari. Qof dadka ka mid ah ma jiro ilaa boos buu ku leeyahay naarta, boosna jannadu ku leeyahay. Falkaafiru, qofka gaalkaahi, yariu min mansilati yariu lmu'mina, qofka mu'minkaa buu ka dhaxlayaa, min manzilihi min annaari, boosku naarta ku lahaa. Qofka gaalkaahi qofka mu'minkaabuu wuxuu ka dhaxlayaa boosku naarta ku lahaan lahaa. Waalmu'minu yariu lkaafira, qofka mu'minkaana gaalku ka dhaxlayaa mansilahu min aljannati, gaalku boosku jannada ku lahaan lahaa ayuu ka dhaxlaya qofka mu'minka ahi. Wadalika qowluhu tacaala, saasaa marka waxaa loo yidhi tilka aljannatu alatii loo tilmaamay. Marka tilka taasi aljannatu jannadii weeye, allatii jannadaasoo uuristumuuhaa laydinku dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, waxa soo samayseen. Marka ya waxbaa ka booda tuxbaruuna, tamatacuuna ama tancamuuna, ku nicmaysanaysaan. Waxa lagu macneeyey yani tancamuuna carabi ahaan, Soomaaligana ku nimcaysanaysaan. Haddaan akhriyo siduu ku macneeyey Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala, waxa uu leeyahay tuxbaruuna, tuncamuuna, inaad ku raaxaysataan. Saas wey. Marka raaxaysiga jannada lagu raaxaysanaya weeyaan.
Tilka taasi aljannatu jannadii weeye, allatii jannadaasoo uuristumuuhaa laydinku dhexalsiiyey, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeya. Lakum waxaad leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin faakihatun kaiiratun, faakiho aad u tiro badan, faakihatu waxyaa lagu faakahaysto, kaiiratun aad u tiro badanoo min jamiici alanwaaci noocyada kala duwanoo lagu raaxaysto cuntada ah ayaad helaysaan. Minhaa xaggeedabaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Marka jannadaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cunaysaan wax aada doorataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku talagalay halkaasa ka helaysaan. Hal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata qiyaamaha mooye, an ta'tiyahum inay u timaado saacaddu baktatan si kadaa, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemayn. Alakhillaa'u saaxiibadu yowmaidin maalinta qiyaamaha maalintaas bacduhum qaybtood libacdin qaybta kale caduwun bay u yihiin ila almuttaqiina muttaqiinta mooye. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow laa khawfun calaykum dushiinna cabsi ma saarna alyowma maantay. Marka yaa cibaadi yani ya-da waa lagu yaa cibaadii weye addoommadaydiiyow, ayadaha qaybna ku soo aroortay iyadoo dhammaystiran yaa cibaadi, qul yaa cibaadiya aladiina, taas waa markay ka daba timi laisku xira weeyaan. Marka yaa cibaadii weeye, yaada waa la xadfay. Laa khawfun calaykum dushiinna dambi ma saarnin alyowma maantay, cabsi ma jirto. Walaa antum idinkuma ahaanaysaan taxsanuuna kuwa murugaystay waa murugoonaya. Aladiina kuwii kuwa la sheegaya aamanuu biaayaatina aayaadkay rumeeyey oo wa kaanuu ahaada muslimiina muslimiin. Udkhuluu gala waxaa lagu odhanaya gala aljannata jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum iyo zawjadkiinaba tuxbaruuna idinkoo nimcaysanaya. Yutaafu calayhim dushooda waxaa lagula wareegayaa bisixaafin suxuun oo min dahabin ah wa akwaabin koobab baa lagula wareegayaa. Wa fiiha jannada dhexdeeda waxa ahaaday maa tashtahiihi alanfusu nafafyaal waxa ay jeclaystaan, wa taladu ay ku raaxaystaan alacyunu inana ku raaxaystaan. Wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayaatiin. Wa tilka taasi aljannatu jannadii weeye, allati jannadaasoo uuristumuuha laydinku dhexal siiyey bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Lakum waxaad leedihiin fiiha dhexdeeda faakihatun baa helaysaan kaiiratun tiro badan, minhaa jannada xaggeedaba ta'kuluuna wixii cunto aad u baahataanna ka helaysaan. Intaa markii Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka muttaqiinta ahaa, kabacdi waxaa laga hadlayaa yani dadkii mujrimiinta. Qur-aankuna waa inta badan markuu jannada ka hadlo waxaa laga hadlaa dadka kale oo gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabka u diyaariyey. Ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaaliduun laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun wama dalamnaahum walakin kaanuu hum alظaalimiin wanaadw ya maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Ina almujrimiina mujrimiinta kuwa dembiyada waaweyn gala weeyaane fii cadaabi jahannama cadaabta jahannama dhexdeeda ahaanayaan khaaliduuna kuwa ku waaray. Kuwa hore waxaa la yidhi wa antum fiiha khaaliduun, jannadii baa laga hadlay, waxaa la yidhi jannada dhexdeedaad ku waaraysaan oo weligeed joogaysaan. Kuwana waa ka ina almujrimiina gaaladii fii cadaabi jahannama jahannama cadaabtiisa dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Haddii marka cadaabta laga nasin lahaayo maalmo of ka qaadan lahaayeen u ficnaan lahayd. Alla wuxuu yidhi laa yufataru laga hakin maayo, laa yufataru laga hakin maayo canhum xaggooda. Naartaasi si isdabajoog ah bay ugu dhacaysaa. Weliba saasay tahay qofka waxaa la leekaysinaya gawskiisa ba waxaa la leekaysinaya buurta Uxud baa la yidhi. Uxudna waa aragteen 7 kilomitr bay dherarkee saasi 7 kilomitr bay saa u dheertahay, yani intay leeg tahay Uxud korna waxa weye aad ba u dheertahay. Marka naartaas way cunaysaa. Marka kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waa suurat nisa Alla ku leeyahay. Markastoo jirkaasi uu bislaado badalnaahum waa bedelaynaa, juluudan baan ku bedelaynaa, jir kale baan ku bedelaynaa. Jirkaanay cuntay mid kale lagu bedelaya, jirkaanay cuntay mid kale lagu bedelaya. La hakin maayo buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Laa yufataru laga goyn maayo, laga hakin maayo canhum xaggooda naarta, wahum iyaguna fiihi naarta dhexdeeda mublisuuna kuwo quusta bay ahaanayaan. Oo naarta markay galaan waa quusanayaan. Aayisuuna min kulli khayrin, wanaag kasta iyo khayr walba waa ka quusanaya weeyaan. Mublisuuna yani aayisuuna min kulli khayrin, khayr walba iyo wanaag walba waa ka quusanayaan, quus bay galayaan. Halkaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u diyaariyey dadka mujrimiinta loo yaqaano dembiyada waaweyn galay baa loo yaqaana. Marka Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacala naga idinkaba naga badbaadiyo naarta ayada ah oo camal fiican jannada ku gala Allah subxana wa taala noo sahlo. Wamaa dalamnaahum, si aan loogu qaadan Allah subxaanahu wa tacala inuu dulmiyey, Allah wuxuu yidhi wamaa dalamnaahum annagu ma dulmin.
Walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu aldaalimiina, iyagaa daalimiin ahaa. Camalkay la yimaadeen bay dulmi ku sameeyeen. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay aayad taa u dhow: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha mid addoommadiisa dulminaya, ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiya. Allah subxaanahu wa tacaala qof waliba waxa uu la yimaado buu qofkaasu helayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: wamaa dalamnaahum, annagu ma ahin kuwa dulminaya, ma ahin, ma aanan dulmin annagu, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu aldaalimiina bay ahaayeen. Naartii markii sidaa loo galay marka oo naartii ay galeen oli waa ku waaraysaan kana joogsan mayso, maxay samaynayaan marka? Waa inay qayliyaan. Marka aayaddan marka qayladoodii waa tilmaamaysaa. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow, way dhawaaqayaan, dadka naarta ku jira baa dhawaaqaya. Yaa maaliku waa malagii ka shaqaynaya naarta, ka shaqaynaya, khaasinu naar baa la yihahdaa, naarta kii fureeda hayo weeyaan, bay u dhawaaqayaan. Wala malaga naarta joogow, fureeda hayow, liyaqdi calaynaa rabbuka, liyaqdi calaynaa, annaga noo ofsado, nafta naga saaro, rabbuka, rabbiga. Ba u fiirsa inay quustay. Iyagu ma oran noola hadal rabbigaya, ma oran rabbigay annaga noola hadal, ma oran, lianna iyagu rajo ma qabaan. Naartaa la geliyey, Alla subxaanahu wa taala xaggiisa waa ka quusteen. Malagay la hadlayeen bay waxay ku yidhahan: rabbiga waxaad ku tiraahdaa nafta naga qaado, meesha ku gubanaye nafta hal mar naga qaado, saan u baabaan hal mar. Waxaa la yidhi muddo ka bacdi Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay intaa markay yidhahdeen waa loo aamusayaa, intaa markay yidhahdeen waa loo aamusayaa. Cabdullahi ibn Cabaas marka wuxuu yidhi hal yani 1000 oo sano, 1000 sano ka bacdi markay qaylinayeen, 1000 sano markay qaylinayeen ba waxa Alla subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay. Waxa la qaala, wuxuu yidhi: innakum idinku maakithuuna, kuwa ku nagaanaya baa tihiin meeshaas, kuwa ku nagaanaya baa tihiin meesha joogaya. 1000 sana laga aamusnaa bay qaylinayeen oo lahaayeen rabbigaa noola hadal, naarta naga qaboojiyo ama aan dhimanne, nafta naga qaado. Marka waa loo aamusay baa 1000 sano ka bacdi baa waxa la yidhi qaala innakum maakithuuna, waa joogaysaan meesha. Maakithuuna lama oran innakum yamkuthuuna, tamkuthuuna lama oran, innakum tamkuthuuna marka la yidhahdo kale, yani ficilkaasi ficil mudaarica la yidhahdayo wuxuu keenaa tajadud, mar cusub imaanaya haasoo kale. Laakiin maakithuuna marka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa, culimmadu waxay yidhahdaan waa ism faacil baa la yidhahdaa, wuxuu faa'iideynayaa istimraar, istimraar weligiis inaas ahaanays, wax kaa neefinaya in jirin weeyaan. Istimraar bal yaa waa rajogo way haa, rajogo way haa. Marka ereygaasa la isticmaala, maakithuuna baa la isticmaalay, inay weligood saas ahaanaya ku jiraan baa Allah subxana wa taala isticmaalay. Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala xadiis buu keenaya, waxa uu leeyahay can Safwaan ibni Yacla can abiihi qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u cala almimbari, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka isagoo saaran oo ka akhrinaya wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Aayaddaas intaa hore uu akhriyay nabigu. Ay wuxuu marka uu fasiray, wuxuu yidhi: liyaqdi arwaaxanaa, naftayda ha qaado, ruuxdayda ha naga qaado, fa yuriixanaa mima naxnu fiihi, si aan nooga raaxeeyo dhibtaan ku jirno. Ilaahay nafta naga qaado, Ilahay la hadla subxaana wa tacaala. Fainahum kamaa qaala Allahu tacala, waxay la mid yihiin aayad kale oo Allah subxaana wa tacaala odhanayay, suuratu Faatir baa malaya ku jirtay: laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Aayadda macnaheedu waxa weye laa yuqdaa calayhim, lama oofsadaho, fayamuutu, ay dhintaan, nafta lagama qaado say u dhintaan, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, naarta cadaabteeda laga khafiifin maayo, lagana khafiifin maayo, naftana laga qaadi maayo, saasay ku jiraya. Marka wa qaala, wuxuu akhriyo kale yidhi: wayatajannabuha alashqaa, yacni waxaa laga dheereeyaa naarta, yani jannada waxaa laga dheereeya, janna laga hadlayay, alashqaa, kii dhibta badnaayo ayaanka darnaa, alladii yasla naara alkubraa, alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara alkubraa, naarta weyn gelaya, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, kabacdi mana noolaanaya mana dhimanaya, saasuu ku jiraya. Marka falamaa sa'aluu an yamuutuu, markay weydiisteen inay baldhintaan, nafta laga qaado, ajaabahu maalikun, malagii naarta waardiinaya baa wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: qaala inakum maakithuun. Qaala Ibnu Cabbaas makatha 1000 sanatin, wuxuu u kaadiyey oo uusan la hadlin 1000 sano. Uma qaala inakum maakisuun, inakum maakithuun. Kabacdi wuxuu yidhi Weligeen baa ku jiraysaan meesha fadhinaysaan. Makatha, makatha yamkuthu, umkuth, yani waxa ku nagaado saa u fadhiya meesha aan marna ka tagan weeyaan. Meeshinaad fadhinaysaan oo waxa weeye weligii ku jiraysaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, marka aan ku celinno aayaddan akhriyaynay: ina almujrimiina, mujrimiinta, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhexdiisay ahaan doonaan, khaaliduuna, iyagoo ku waarayo weligeed ku jiraaya. Laa yufataru, laga goyn maayo, canhum, naarta laga kala goyn maayo, wahum, iyagoo, fiihi, dhexdeeda, mublisuuna, kuwa khayr oo dhan ka quusta ay yihiin. Wamaa dalamnaahum, annagu ma aanan dulmin oo dulmi kuma aanan samayn, wanaagga la yimaadeen kama aanan qaadin, xumaanay sameeyeenna ayan samayn annagu ma aanan saarin. Walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, hum aalimiin, iyagaa marka hore daalimiin ahayo dulmi badan la yimi. Wanaaduu, way dhawaaqeen, yaa maaliku, malagii bay u dhawaaqeen, yani naarta joogay, khaasinu naar baa la yidhahdaaye, liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa nafta hanaga qaado, u sheeg nafta hanaga qaadee. Qaala, wuxuu yidhi: innakum, idinku, maakithuuna, kuwa weligood ku dhex jiraya baa noqonaysaan. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Waxyaalaha u waaweyn oo u keenay inay naarta ku dhex jiraan wax kale maahana, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu soo diray bay maaragtay iska natireen. Allah wuxuu yidhi: laqad ji'naakum, waa idinla nimi, bilxaqi, xaq baa idinla nimi, ay bayannaahu lakum wa wadaxnaahu, xaq baan idinla nimi, waa idin caddaynay, waadix baan idinka dhinnay. Walaakina aktharakum, laakiin badinkiin, intiina badani, lilxaqi, xaqii u yimi oo ambiyadu u keeneen, kaarihuuna, kuwa diiday baa noqoteen, way diideen xaqii laydin keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laydinka keenay oo ambiyada laydinku soo dhiibay, xaqii waa diideen oo waxaad tidhaahdeen annagu ma rabno. Marka saasaa keentay in la ciqaabaho, maarata ciqaabta la geliyo. Am abramuu, mise waxay gaareen go'aan, talay gooyeen. Marka go'aan, qofku go'aan gaaro intuu tala goosta la yidhahdaa. Am mise abramuu, waxay goosteen talo, abramuu, waxay goosteen amran, talay goosteenoo, fa innaa, annaguna, mubrimuuna, waxaanu nahay kuwo tala goostay. Go'aan bay gaareen, annaguna go'aan baanu gaaray. Ambiyadii bay diideen, taladaasay qaateen, annaguna waxa weeyaan inay naar galayaan oo ay naarta ku damaynayaan go'aankaasaanu qaadanay. Marka waxaa kaloo lagu macnayaa oo Imaam Mujaahid ku macneeyey dhagarta ku macneeyey sidoo kale, oo macne noqonaya am abramuu, mise dhagar bay dooneen, amran, yacni arrinkooda dhagar bay la dooneen, fa inna anagu mubrimuuna, annaguna waa dhagraynaa, yacni khayaamay la yimaadeen, jawaabteedii baan bixinaynaa. Waxaa kaloo marka ku daliishanaya Imaam Mujaahid raximah Allahu tacala markuu ku macneeyey dhagartaas araaduu kayda sharin oo kale, wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Ilahay uu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, wamakaruu makran, waxay isku dayeen inay dhagar sameeyaan oo shirqool sameeyaan, wamakarnaa makran, annaguna sidoo kale aanu yeelnay, wahum laa yashcuruuna, iyagoon maarta dareemin. Marka waa u jawaabid weeyaan. Am abramuu, ma waxay go'aamiyeen, amran, arrin bay go'aansadeen oo ah inay ambiyadii diidaan, fa inna annaguna mubrimuuna, go'aan baanu gaarnayoo inay naar ku damaynayaan. Am mise yaxsabuuna, ma waxay malaynayaan, anna annagu laa nasmacu, inaana maqlaynin, sirahum, hadalkay hoos u leeyihiin iyo wa najwaahum, kay iskula faqaayaanba, kay hoos u leeyihiin iyo kay iskula faqaayaan labadaba ma waxay moodayaan inaana maqlaynin. Sirahum hadalka hoos loo yidhahda la yidhahdo, najwaahumna waa usu dhow yahay, waxa la marka laba qofood oo faqaysa weeyaan. Laakiin waxaa kaloo lagu macneeyey sirahum hadalka hoose, wa najwaahum waxaa la yidhi, waxaa lagu macneeyey hadalka yani calaaniyatahum ay kor u leeyihiin markay isla hadlaayaan, markay iyagoo sheekaysanayaan oo ay kor u leeyihiin. Kulli anagu waxay moodayaan aan maqlaynin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu balaa, iska badaa inaadan maqlaynin, waa maqlaynaaye. Wa rusulunaa, rusushayadii iyo malaa'igtayadii baa ladayhim, hortooda, yaktubuuna, qoraysa. Iska daa maaragtay inaan annagu aanba ogeyne, malaa'igtayadii baaba diyaaroo qoraysaba. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baan soo marnay. Qofku wax kuma hadlo ilaa hadduu ku hadlo malag baa hortaagan oo qoraya wixii oo wax kasta qoraya.
Marka iyagu markay hoos kula faqaayaan, ma waxay moodeen in maaragtay aanan garanayn ama ayna ogeyn waxay ku hadlayaan? Iska badda annagu inaanan ogeyne, ambiyadii, yani cafwan, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala baa taagan meeshaas oo waxay ku qoraan qoraya. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: naxnu naclamu maa hum calayhi, annagu waa ognahay waxay samaynayaan. Waalmalaa'ikatu aydan, malaa'igtuna sidoo kale, yaktubuuna acmaalahum, camalkooday qorayaan, sagiiraha wa kabiiraha, kan yar iyo kan weynba ay samaynayaan camalkaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qoraysa. Am yaxsabuuna, ma waxay malaynayaan, anna annagu laa nasmacu, inaanan maqlaynin, sirahum, hadalkay siraysanayaan, iyo wanajwaahum, kay ku wada hadlayaan. Balaa, iska badaa inaanan ogayn, annagu waa ognahaye. Wa rusulunaa, malaa'igtanada, ladayhim, hortooda, yaktubuuna, qoraaya wax kastoo ay sameeyaan oo ku hadlaan. Qul in kaana liraxmaani waladun faana awalu lcaabidiina, subxaana rabbi asamaawaati waalardi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ayaddaanna maadaama ay ku madax adeegeen oo ku adkaysteen, ay leeyihiin Nebi Ciise waa Ilaahay wiilkiisa ay yidhaahdeen, baa Allah subxaanahu wa tacaala u jawaabaya oo wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed oo sala Allahu calayhi wasalam, in kaana liraxmaani, haddii Allaha Raxmaana uu ahaan lahaa, waladun, haddii Allaha Raxmaana uu wiil lahaan lahaa, ilmo lahaan lahaa, fa ana, aniga ayaa awalu caabidiina, ku u horeeyo u cibaadaysta baan ahaan lahaa. Yaa ka xigta Alla subxaana wa tacala? Waa idinka odhanaya Ilaahay baa wiil le, wiilka diidan tahay. Xataa hadduu wiil lahaan lahaa, anuu qofka u horeeyo oo u cibaadaysto oo caabud ahaan lahaa. Kaba soo qaad inuu wiil leeyahay Alla subxaana wa tacala oo dhacdo, mar walba qofka u horeeyo u cibaadaysta baan ahaan lahaa anugu. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: low furida haada, haddayba dhacdaba arrinkaas, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu wiil leeyahay dhacdaba, lacabadtuhu calaa dalika, sidaasaan ku caabudi lahaa, liannii cabdun min cabiidihi, maxaa yeelay anuu addoommadiisa ka mid ahay baan ahay. Hadduu caruur leeyahay iyo hadduusan lahaynba, xaqiiqda hadba waxay tahay baanu ku caabudi lahaa. Idinku malaawaad baa ka wadaan, malaawaal baa idinku maarta Allah subxaanahu wa tacaala ku saarteen inuu caruur leeyahay. Liannii cabdun min cabiidihi, maxaa yeelay anuu addoon addoommadiisa ka mida baan ahay, mutiicun lijamiici maa ya'murunii bihi, wax kastoo amrana waan yeelayaa. Laysa cindii istikbaarun walaa ibaa'un can cibaadatihi, maxaa yeelay aniga marna isa kibrin maayo kana santaagi maayo cibaadadiisa. Falow furida haada lakaana haada, hadday taasi dhici lahayd inuu Allah subxaanahu wa tacala wiil leeyahay, saasaana ahaan lahaa. Walaakin hada mumtanicun fii xaqihi tacaala, laakiin arrinkaasi arrin dhacaya ma aha, mumtanic weeye Ilahay xaqiisa marka loo fiiriyo inuu carruur leeyahay ama ilma samaystay, sida Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku tilmaamay. Soo maaragta, yani warkii waa cad yahay, iyagaa iska xejisiiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu diiday, mataqaana wiilkii Ilaahay buu diiday, waxay iska xejinayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka seyba u imaan arrintaasi, hadday dhacdo Allah subxaanahu wa tacaala inuu wiil leeyahay oo ay xaqiiq tahay, saasaan ku caabudi lahaa Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa ku dheh baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaad tidhahdaa, in kaana, hadday u ahaato, liraxmaani, Allah raxmaana, waladun, fa ana, aniga ayaa awalu lcaabidiina, kuwa caabuda kan u horeeya ahaan lahaa. Subxaana rabbi samaawaat. Soo maartay, kabacdi Ilahi subxaana wa tacala wuxuu iska hufay waxay ku hadlayaan iyo carruurtay sheegayaan iyo waxaas buu Allah subxaana wa tacala bannaanka iska dhigay. Subxaana, waxaa xumaan ka hufan oo xumaan iyo edabdarro iyo cayday dadkan sheegayaan ka hufan, rabbi samaawaati waalardi, samooyinkan waaweyn iyo dhulkan weyn arkaysaan rabbiga iska leh. Rabbi alcarshi, carshiga weyn, makhluuqa Alla abuuray carshiga u weyn. Dhulkan iyo cirkaan waxba lama aha, dhulkan iyo cirkaani waxba uma aha. Carshigaa weyn arkaysa Allaha iska leh ayaa xumaan ka hufan oo wuxuu ka hufan yahay amaa yasifuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay ku sifaynayaan oo caruur iyo waxyaala noocaas ah Alla ku sifaynayaan, Ilahay waa ka hufanya subxaanahu wa tacaala. Ilahay qur-aanka sidaa ku sheegtay, meelo badan kaga hadlay inuusan arrimahaas Alla u cuntumin subxaanahu wa tacaala lahayn. Hadduu Alla u baahdo waa samaysan karaa. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: low araada Allahu an yattakhida waladan, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala doono inuu samaysto wiil, samaysto carruur samaysto, lastafaa mima yakhluqu maa yashaa, Alla wuxuu ka dooran lahaa wuxuu abuuray buu wuxuu doona ka dooran lahaa. Laakiin maxaa la dambaysiiyey? Subxaanahu huwa Allahu alwaaxid alqahaar. Xumaan Alla ka nasahane, huwa Allahu, Alla keligiis weeye, alwaaxid weeye, alqahaar weeye.
Marka hadduu Alla u baahdo waa samaysan lahaa, bannaanku Alla subxaana wa tacala iska dhiga. Fadarhum, Nabi Maxamedow, waxaa ka tagtaa, isaga tag, yakhuuduu, ha dhex maquurteene. Yakhuudu, ficilka khaada yakhuudu, khud waxa weeyaa markay wax dhex muquurato, wax baadila ku dhex gashaa la yidhahdaa khaada yakhuudu. Fadarhum, faraha ka qaado, isaga tag. Yakhuudu, yani suuradaha hore u sheegnay, suuradaha makiga ah, dagaal nabiga lama amray, faraha ka qaadiya baa la yihahdaa, ka sabiriyo, iska sabiriyo baa la yihahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, si kastoo loo dhigo. Yakhuudu, ha isaga dhex jireen baadilkooda, fii jahlihim wa dalaalihim, jaahilnimadooda iyo baadilnimadooda ha isaga dhex jireene. Wayalcabuu, ha isaga cayaareen, fii dunyaahum, adduunyadooda dhexdeeda ha isaga cayaareene, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulansiiyo, yowmahum, maalintoodii, alladii, maalintaasoo, yuucaduuna, loo yaboohay, ilaa maalinta qiyaamaha loo yaboohay imaanayso. Waxooda faraha ka qaada, isaga dhex jireen, yacni waxba ha ka soo qaada, ha ka murugoonin, faraha ka qaad. Isagoo kuma diidin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga waxa la amray wax kale maaha, ummadda inuu gaarsiiya la amray, balaaq baa marka la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas Allah subxaanahu wa tacala u tilmaamay inay uu faraha ka qaado. Qul, waxaad tirahdaa, in kaana liraxmaani, hadday u ahaatay Allah subxaanahu wa tacala, Allah raxmaana, waladun, ilmo iyo wiil iyo wax la mid hadday u ahaadeen, fa ana, aniga ayaa awalu lcaabidiina, cidda u horraysa oo caabudaysa aniga weeye. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, rabbi samaawaati, samooyinka rabbiga iskale baa xumaan ka nasahan, iyo wal ardi, rabbiga ardada iska leh ayaa xumaan ka nasahan, rabbi alcarshi, carshiga weyn allaha iska leh ayaa ka nasahan, camaa yasifuuna, waxay Allah subxaanahu wa tacala ku sifeeyeen. Fadarhum, ka tag, yakhuudu, ha isaga dhex jireene, oo wayalcabu, ha iska cayaareen, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulansiiyo, yowmahum, maalintoodii, alladii, maalintaasoo, yuucaduuna, loo yaboohay, waa maalinta qiyaamaha weeyaan. Ilaa maalinta qiyaamaha laga gaarayo faraha ka qaad. Wahuwa aladii fi الsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun wa huwa alxakiimu alcaliim. Intana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxdaaniyadiis tilmaamaya. Suuradahan yani makiga ahay saasa uga hadlan. Allah subxaanahu wa tacaala ba dadka la barayay 13kii sano nabiga calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Maka joogay, waxaa la baranayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay cibaadadiisa, Ilahay cidda uu yahay, si qofku ay dadka u bartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, uluuhiyada waxa loo yaqaano, Ilaahay ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa. Dadku bay waxay ahaayeen kuwa diidan bay ahaayeen, oo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala cid kale ay siin jireen. Laakiin si arki doono rububiyada waxa loo yaqaano, Allah inuu rabbi yahay oo wax abuuray, waa ogaayeen, waana sheegi jireen. Laakiin xagga uluuhiyada, Ilaahay cibaadadiisa, ayay cid kale siin jireen. Saasaa marka Allah subxaanahu wa tacaala suuradahaas aad uga hadlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu yahay. Wa huwa Alle alladii, Ilaahay weeye, fi samaa'i, samada dhexdeeda ilaahun ku ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay samada dhexdeeda ilaah ku ahaa. Wa fil ardi, dhulkana, ilaahun, allihii ilaah ku ahaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle alxakiimu, allihii maamulka wanaagsanaa weeye, alcaliimu, allihii wax walba la socda weeyaan. Marka meel kasta Ilaahay subxaanahu wa tacala baa la caabudaya. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala, ay huwa Alle ilaahun, ilaah buu wuxuu u yahay, man fi samaa'i, samada cidda joogta, oo kuwa yihiin oo malaa'igta weeyaan. Wa ilaahun, ilaah buu u yahay, man fil ardi, dhulka cidda joogta, jin iyo insiba. Yacbuduhu ahluhaa, ehelkooda caabudaya, dhulka dadka jooga caabudaya, samada kuwa jooga caabudaya. Wa kulluhum khaadicuuna lahu adillaa'u bayna yadayhi, kullu yani dhammaantoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahaas abuuray bay u khaadicayaan oo u dullaysan yihiin subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahaas waa ilaah mudan in Allah subxaanahu wa tacaala in la caabudaa, ilaahaas weeyaan. Aayad kale Allah subxanahu wa taala wuxuu ku leeyahay, wa huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye Allaha samooyinka iyo mataqaanaa iyo dhulkaba iska leh, waxa ku suganba Allah u ah. Yaclamu sirakum wa jahrakum, Allah waa og yahay sirtiinna iyo waxa qarsanaysaan, waxa muujinaysaan. Wa yaclamu maa taksibuuna, Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxyaalaha kasbanaysaan. Marka ilaahaas waa ilaahay cibaado mutayste. Wa huwa Alle alladii, Ilaahay weeye, fi samaa'i, samada dhexdeeda ilaahun ku ahaa mid la caabudo, wa fil ardi, dhulkana ilaahun mid la caabudo ku ahaa, oo qolo walba oo joogta samada iyo dhulka Cidday caabudayaan ba Alla subxaanahu wa tacaala ah. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala alxakiimu, Allihii xakiimkaa weeyaan oo maamulka wanaagsanaa oo wax walba meesha uu dhigo sida u dhigay ay ahaanaysay. Alcaliimi, allihii addoommadiis la socdayoo waxay qabanayaan oo samaynayaan la socday Alla subxaanahu wa tacaala. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. تبارك وتبارك يعني waxa sareeyana waa la yiraahdaa, waxay barakadiisu yani tabaaraka iyo watacaala labada waa sarreynta Allah subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka waxaa barakadiisu badatay oo sarreeyey alladii allihii lahu isagu uu lahaa mulku samaawaati waalardi, samooyinkan iyo dhulkan mulkigooda, ku tasarufkooda, dabiridooda, maamulidooda Ilaahayga iska lahaa subxaanahu wa tacaala ayaa sarreeyey oo Alla sarreeye ah. Wa cindahu wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, wa cindahu Alla agtiisa waxa ahaaday cilmu saacati, qiyaamaha ogaanteeda. Oo qof qiyaamo markuu dhacaayo og ma jiro, laakiin waan ognahay waynu rumaysannahay in qiyaamuhu dhacayo, gooru dhacba inuu dhacayo waa ognahay, waa la soconnaa, laakiin xilligu dhacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qarsaday. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay subxaanahu wa tacala uma faydin oo ma tusin waqtigay dhacayso ilaa isaga unbaa og, cid kale og ma jirto. Wa cindahu Alla agtiisa waxa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaanteeda ahaatay. Wa ilayhi ilallahi, Alla xaggiisabaa turjacuuna, meesha u noqonaysaanoo laydin laabayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa weeyaan. Turjacuuna marka leeyahay Alla subxaanahu wa taala xaggiisa u laabanaysaan, de qof walba ogyahay waxa loogu laabanayo. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay fayujaasi kullan bicamalihi, marka la laabto Alla loo laabto subxaanahu wa tacaala, mid waliba camalkiisi baa laga abaalmarinaya. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Qofkii khayr soo sameeyey khayr baa lagu abaalmarinaya, qofkii shar la yimina shar baa lagu ciqaabaya. Walaa yamliku aladiina, kuwii ma hananayaan, yadcuuna baryaaye, min duuni Alla sokadiisa, ashafaacata, shafaaca ma helayaan. Kuwa Alla subxaanahu wa tacaala sokadiisa yani baryaayay shafaaco ma helayaan, oo cidda ay baryaayaan shafaaco ka heli maayaan maalinta qiyaamaha. Shafaacadan wax badan baan ka soo hadalnayoo waxa weeyaan qofku inuu maaragtay cadaab laga soo leexiyo weeyaan. Shafaacada waa aragtay kutubta caqiidada, hadda waxaa laga yaabaa kutub badan oo caqiidaa bayn soo qaadanay, oo hadda Sheekh Cabdirasaaq khayr Allah siiye kutub caqiidaa oo badan buu akhriyay. Kutubta caqiidada lagu sheegaa shafaacada. Waxaa jira kuwo badan oo diidan baa jira, shiicada ka mid ah, shiicada ka mid ah waa diidan yihiin shafaacada maalinta qiyaamaha. Axaadiista ku soo aroortayna mutawaatir baa la yihahdaa. Mutawaatir maxaa la yihahdaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 saxaaba ka badan ba hal mar ka wariyey, markaasaa kuwa intaa ka badan ka sii wariyeen, kuwa intaa ka badan baa ka sii wariyey, wamaca daalika way diidaan. Waxyaalo kale ay markaas xegeliyeen, Cali baa wax samayn doona, wax la mid ah. Marka shafaacadu waxa weeye qof naar galay oo naartii Ilaahay looga baryayo inuu ka soo saaro, oo malaa'ig baa ka soo saaraysa ama Alla u baryaysa ama mu'miniinta shafaaco qaadaysa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa shafaaco qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacooyin gaaru leeyahay. Shafaacatul cudmaa shafaacada la yidhahda nabiga keligiisa iska leh subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxana wa tacaala siiyey nabiga. Marka waa tan uu yidhahda maaragtay yani boos baa jira maalinta qiyaamaha, qof hal qof baa leh Alla ii barya, yani booska ina helo wasiilada loo yaqaano. Allahuma rabbi hada dacwa taam wa salaati qaa'imatan akhrino. Waa ogtihiin yani ducadaas qofku inuu akhriyo nabiga baa ina weydiistay, maxaa yeelay wasiila ku jirta, boos uu nabigu leeyahay hal qof buu cuntama aniga qofkaasna inaa aniga baan rajaynaya Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Waa booska soo istaagay nabigu marka dadka maalinta qiyaamaha laisugu yimaado, bannaanka laisugu yimaado oo quruxda la soo dhoweeyey oo qoloba meel u cararayso, qoloba meel u cararayso ayaa nabiga loo tagaya. Marka ambiyada kale loo tagaya, mid walba soo cudurdaaranaya. Nabiyullaahi Aadam ka soo bilow, geed baa layga reebay, geedkii baan uu cunay, maanta waxma qaban karo, iga taga aniga maanta iga taga. Allahuma nafsi nafsi naftayda. Nabi Ibraahim sidoo kale, Nabi Muuse sidoo kale, Nabi Ciise, mid walba cudurdaar nabiga loo imanaya. Marka nabiga waa kan maaragtay arrintaas galaayo oo Ilaahay subxana wa taala u sujuudaayo oo kabacdi leeyahay irfac ya Muxamed, irfac ra'saka.
Waa sal tucda, madaxa kor u qaado, wax weydiiso, waa lagu siinaya. Marka shafeeca qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkan ay wax caabudayaan, asnaamta waxay caabudayaan, shafaaca ka heli maayaan.
Shafaacada Soomaali, shafaacad cudma, in dadka la kala xukumo oo bannaan.
Bas wey, haa, jannadii naarta xataa ma aha. Sida sheikhu sheegay, shafaacatu cudmaa lagu sheegayo bannaanka gaal muslim baa taagan, quruxdii baa soo dhowaatay, waa la gubtay, laakiin waxaa la rabaa meeshaas waxay leeyihiin markay u tagaan nabiga waxay ku oranayaan: "Alaa taraa maa naxnu fiihi?" War ma aragtid miyaa rasuulku waxaan ku dhex jirno? Ilaahay noola hadal, yani meesha naga kaxeeye kaliya, meesha la dhaqaaqa kaliya weeyaan. Xataa naar iyo janno maaha, in la kala xukumo kaliya la rabaa meesha. Marka hadhow wixii naar gala iyo kuwaas shafaacadaas waa dameeyaan, gaar weeye. Ilaa Ilaahay nabigu leeyahay qofka qalbigiisa ay ku jirto mithqaala daratin min aliimaan, naarta waa laga soo saaraya marka loo shafaaco qaada kabacdi. Walaa yamliku, ma hananaya, aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, min duuni alla sokadiisa, shafaacata shafaaca, ilaa mooye. Ilaadaasi yani macnayaal kala duwan baa lagu macnaya. Ilaa man shahida, ilaa mooye waxaa shafeeca hanan kara man shahida, qof qiray. Muxuu qiray? Laa ilaaha ila Allah buu qiray. Bilxaqidaas waa laa ilaha illa qofka qiray mooyaane oo iimaan laga helay, mu'mina baa shafeeco qaadi kara. Wahum, iyagoo weliba dadka mu'miniinta ah oo shafaacada qaaday, yaclamuuna, og waxay ku hadleen. Laa ilaaha ila Allah waxay keensatay qofka og. Culamada qayb baa waxay yidhahdeen laa ilaha illa afka laga yidhi oo waxay keensatay laa ilaha, waa nafyi iyo ithbaat weeyaan, oo macnaheeda aan fahmin iimaan ma laga meen qofkaas, muslim ma ahaba. Macnaheeda waxa laa ilaaha ila Allah waa inaad taqaana macnaheeda. Soo maarataan, waxbay diiday, waxbay ogolaatay. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah mooyaane. Marka haddii cibaadadaadii marna xagga galaysid, marna xagga galaysid, marna qolaac soo caabudaysid, hadda laa ilaha illa macnaheeda ma aadan fahmin. Marka waxaa lagu macnay ilaa mooye man shahida, qof qiray, bilxaqi laa ilaaha ila Allah, wahum, iyaguna, yaclamuuna, og macnaha laa ilaha illa. Taa horta waa lagu macnayay. Waxaa kaloo lagu macnay waxa la yidhaha istisnaa munqatic waxa la yidhaha jira, oo meesha ilaadaasi waxaa la leeyahay buu yidhi ilaa walaakin baa leeyahay. Walaakin waxa yani shafeecada yani hanan kara man shahida bilxaqi, qofkii laa ilaaha ila Allah ku. Marka ilaadaas baa labada macno lagu kala macnaya. Marna yani istisnaa muqadaca baa laga dhigaa, waxaa la yihahdaa walaakin la yidhahdo ya.
Shahaadada dhabteedu ogaaday, xaqnimadeedu og miyaa mise?
Ilaa man shahida, qof qiray, bilxaqi, xaqi waxa lagu macnay laa ilaha illallah, wahum yaclamuuna, laa ilaaha ila alladaasi waxay keensanayso og oo la socda. Sooma badno qof laa ilaaha ila leh oo wuxuu doona samaynaya, sanam caabudaya ama dhagax caabudaya ama qabri ku jiraba. Ha, marka macni ma fahansana, marka macni ma fahansana. Qofku waa inuu macnaheeda yaqaano, wuxuu ku hadlaya yaqaan weeyaan. Wasaan sheegay, qolaaba waxay leeyihin laa ilaaha illa Allah qofka u yiraahdo oo waan la imaan waxyaala laa ilaaha lahayd iyo laga rabay, qofkaas weli iimaan lagama helin, xataa maba islaami qolaa qabtaba. Waa inuu laa ilaaha illa Allah macnaheeda yaqaanaa iyo waxyaalaha maaragtay la imaanayso keensanayso. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiso, man khalaqahum, yaa abuuray. Marka waa rububiyada weeyaan. Haddaan waxaan sheegnay uluuhiyada waxa loo yaqaano ah ilaah in loo cibaadaysto ma ogolan, oo asnaam iyo waxbay caabudayeen, alla la wadaajinayeen. Laakiin rabbinimada, rububiyada waxa loo yaqaano gaalada way yaqaaneen. Oo hadda marka la yidhahdo walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqahum, yaa abuuray haddaad tiraahdo, layaquulunna, waxay odhanayaan Allahu baa abuuray, na abuuray. Soo maarataan, Allahu baa na abuuray odhanayaan. Xoolaa dadku wax isku khaldaa marka la yidhahdo tawxiidka, marka laga hadlaayo oo la yidhahdo tawxiidka, saddex qaab baa Ilaahay subxana wa taala loogu qiraa. Mid waa uluuhiyadiisa Allah subxaana wa tacaala, waa ilaahanimadiisa, waa cibaadada adig kaa tegaysa weeyaan, salaadaadii, ducadaadii, gowracaagii, taasaa uluuhiya la yidhahdaa. Soo maaratid? Rububiyana waxa weeyaan rabbinimada Allah subxaana wa tacaala, Ilaahayna aaminto oo rumayso inuu yahay rabbiga ku irsaaqaya, ku maamulaya kownkan, isagu iska leh, aan wax kale ka shaqaynayn. Soo maaratid? Iyo alasmaa wa sifaat, oo Ilaahay subxana wa taala sifaatkiisa iyo asmaadiisa aad u qirto subxana wa aadan bedelin, oo aad oran Ilaahay subxana wa tacaala gacmo male iyo wax noocaas oo kale, wax kale laga wadaa iyo aadan oran. Walain sa'altahum, haddaa weydiiso, man khalaqahum, yaa abuuray tiraahdo, layaquuluuna, waxay leeyihin Allahu ba abuuray. Fa annaa, haddaba sidee baa, yu'fakuuna, xaqi looga iilay? Waaba ogyihin Allah subxaana wa tacala inuu abuuraye, xaqi see looga iilay? Marka rabbinimada Allah subxana wa tacala way ogyihiine, maxay ugu dari waayeen uluuhiyada Allah subxaana wa tacala iyo cibaadadii? Waqiilihi yaa rabbi, qiro kale waxay leedahay waqiilahu. Hadda innaga waxaan akhrinaa waqiilihi, laanka la hoos dhigo. Marka qiro kale waxay leedahay waqiilahu oo laanka la kor dhigo. Marka laba macno baa, laba meelood baa lagu kala xiraa. Marka hadda innagu markaan leenahay waqiilihi, Waxaa lagu xirayaa marka kor u noqoto aayadda odhanaysay Allah subxana wa tacala uu lahaa yaclamu maa bayna aydihim aawe. Sira waa kan am yaxsabuuna annaa laa naclamu sirahum wa najwaahum, taasaa lagu xiraa. Waqiilahu, ma waxay moodayaan inaanan ogeyn waqiilahu orahdii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Waqiilahu marka salaad marka ta kor dhigan inaa am yaxsabuuna, ma waxay malaynayaan annaa laa nasmacu, inaanan maqlaynin sirahum, waxay qarsanayaan, wa najwaahum, iyo waxa ay maarata faqaayaan, iyo waqiilahu, waxa uu yiri nebigu oo nabiga calayhi salatu wasalaam buu dacwooday. Halkaas lagu xidhaya marka waqiilahu la yidhaahdo, soo maartaan. Waqiilihi marka inagu aynu leenahayna waxa weeye ayadda odhanaysa wacindahu cilmu saacati, alla wuxaa agtiisa ahaaday aqoonta qiyaamu dhacaayo, iyo wa cilmu qiilihi, waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri oo muxuu yidhi? Yaa rabbi, rabbigaygiyow, ina haaulaa'i, kuwaasi, qowmun qola weeye, laa yu'minuun. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u dacwooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu uga dacwooday inay maaragtay ay diideen. Marka tiiba Alla subxaana wa tacaala ka hadlaya, ma waxay moodeen inaanu ogeyn qiyaamaha dhicitaankiisa iyo mataqaanaa nabiga orahduu yiro ahayd rabbiyow way i diideen qowmkaygii. Marka saasaa lagu kala labada qira minaha. Waqiilihi, Alla subxaanahu wa tacaala waa ogyahay ereygii iyo orahduu yiri, yani qaala yaquulu qiila, saas qiila orahda weeyaan, qaala yaquulu qiila. Waqiilihi, orahdii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri baan ognahay. Muxuu yidhi? Yaa rabbi, rabbigaygiyow, ina haaulaa'i, kuwaasi, qowmun qolo weeye, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin weeyaan, waa ay diideen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ereyadu uga dacwooday Ilahay bay ka mid. Waxaa ka mid ahaa waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, ilaahayow reerkaygii ama dadkaygii qur-aankii waa ka hijroodeen. Waa dacwo u dacwoonayo ama u sheeganayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama uu Alla u dacwooday, dagaal lama amrin baynu niri, waa suuraduhu waa suuradii makiga ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu fasfax canhum fa acrid canhum weeye, ka jeenso, soo kuma diidin, fasfax canhum, ka jeenso. Waqul, waxaad tidhahdaa salaamun. Qof kastoo mataqaana xaqa marka u sheegto kugu madax adeega, waxyaala lagu jawaabo weeyaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani inaad aayadka waxaa leeyahay salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin, qof markuu jaahilnimo kugu sameeyo. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa lagu yidhi waxaad tidhahdaa waqul, waxaad tidhahdaa salaamun, nabad ha ahaato dhexdeena, innaga dhexdeena ahaato, kala tag macnaha. Fasawfa, goor damaad, taclamuuna, ogaan doontaan, iyo fasawfa yaclamuuna, labadaba laba qira weeyaan. Innagu marka waxaan akhrinaa fasawfa yaclamuuna, goor dambe ogaan doonaan, iyagaa laga hadlaya. Marka la yidhaha fasawfa taclamuunana waxa weeyaan idinka, fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan idinku weeyaan. Marka labadaasba labada qiro oo soo arooro weeyaan. Walain sa'altahum, haddaa weydiiso, man khalaqahum, yaa abuuray, layaquulunna, waxay odhanayaan Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala. Ee fa annaa, sidee baa looga yu'fakuun, xaqa looga iilay? Waqiilihi, Alla wuxuu og yahay nabiga orahdiisii ahayd yaa rabbi, rabbigaygiyow, ina haaulaa'i, kuwaasi, qowmun qolo weeye, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Fasfax canhum, ka jeenso, waqul, waxaad tiraa salaamun, fasawfa yaclamuuna ama fasawfa taclamuuna.